Qodobada warka: kulankii wadatashiga qaran ee la wada dhammaa ayaa la sheegay inuu yahay mid islamarkaasina guul weyn Itoobiya ay ka soo heysay, taariikh cusubna ay ku qortay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in heshiiska iskaashiga ganacsiga iyo weliba dhaqaalaha ee dalka Itoobiya dalkaasi Shiinaha uu la leeyahay uu sii xoojin doono. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Maxamed Maxamuud ayaan soo gaarsiinaya qodobada warkaan ku talagalnay. Wadatashiga qaran ee loo wada dhammaa ayaa la sheegay inuu yahay mid taariikhi ah oo islamarkaasina xubnaha ka soo qayb qaatay kulanka wadatashiga ee barnaamijka la yidhaahdo Daagu ee ka baxa ETV ayaa waxay sheegeen inuu yahay mid taariikh weyn kusoo kordhiyay dalka Itoobiya. Warbixintan aan gudubno. Wakiilada ka qayb galay kulanka wadatashiga qaran ee la wada dhan yahay ayaa waxay sheegeen islamarkaasina in uu kulankii wadatashiga qaran uu ahaa mid taariikhi ah oo islamarkaasina Itoobiya ay guulo waaweyn oo taariikh weyn ay ku soo kordhisay. Waxaana ay sheegeen barnaamijka Daagu la yidhaahdo ee ka baxa laanta afxamahariga ee ETV ayaa waraysigii ay ku bixiyeen waxay sheegeen in uu yahay kulankani wadatashiga qaran mid taariikhi ah. Kulankaasi oo socday 5 toddobaad ayaa lasoo gabagabeeyey. Qaar ka mid ah haddaba hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
ይሄ የሚያሳየን ምንድን ነው? የምክክር ሂደቱ ታሪካዊ ነው።
Kulankii wadatashiga qaran waxa uu ahaa mid taariikhi ah oo islamarkaasina sumcadda dalka Itoobiya wax weyn kusoo kordhiyey. Itoobiya taariikh cusub iyo waaye cusub ayaa u baryay, arrintaasina waa guul weyn oo Itoobiya usoo korodhay.
ኢትዮጵያ አዲስ ታሪክ ጽፋለችና ሌላ አድዋ ጽፈናልና ለአፍሪካ ለዓለም የሚተርፍ
Itoobiya taariikhda cusub ayay kusoo kordhisay dhinaca isbeddelka iyo weliba horumarka dalka Itoobiya. Taariikhda noocani oo kale ah in aan ka qayb qaadanno mar walba waan ku faraxsannahay. Wadatashiga qaran waa mid guul weyn u horseedaya dalka. Haddaba guud ahaan xubnihii ka qayb qaatay kulanka dooda ee islamarkaasi Daagu la yidhahdo ee ka baxa laanta afxamriga maariga ee ETV ayaa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin kulankani taariikhiga ah la qabtay inuu yahay mid wax weyn kusoo kordhinaya taariikhda iyo sumcadda dalka Itoobiya. Itoobiya inay wax walba wadahadal iyo tashi ay ku xallin karto waa mid ay caalamka ugu muujisay oo dalka shacabka Itoobiyana ay ugu muujisay. Arrintaasina waa guul weyn oo dalka Itoobiya usoo hoytay, isbeddel weynna kusoo kordhinaysa dhinac walba. Itoobiya ayaa la sheegay inay xadaarad weyn ku leedahay dhinaca hanashada badda cas oo islamarkaasina taariikh weyn ay kusoo lahayd Itoobiya oo ay bad soo lahaan jirtay. Arrintaasina si ay dib soo celiso dadaallo kala duwan ay ka wadaa sidii hab diblomaasiyadda ay ugu heli lahayd badda. Warbixintan aan gudubno. Itoobiya xadaarad weyn ayay leedahay marka loo eego dalalka caalamka. Taariikh weyn ayay soo martay. Taariikhda weyn ee soo martay waxay ahayd barigii ay lahayd xadaaradda weyn ee badda cas ay ka talinaysay. Xadaaradda weyn ee soo martay waxaa ka mid ahaa inay Itoobiya ay bad weyn ay lahayd oo iskeed ay u maamuli jirtay oo door weyn iyo sumcad weyn ay ku leedahay dalalka geyiga ah, ay wada jirna ula shaqayso dhinac walba, dhinaca amniga, nabadgelyada iyo dhinacyada kala duwanba ay ka wada shaqeeyaan. Haddaba qaar ka mid ah aqoon-yahamiinta kala duwan ayaa waxay ka hadlayaan in xadaaradda Itoobiya ay shalay lahayd in ay doonayso inay hab diblomaasiyada oo wanaaga ay ku doonayso sidii ay usoo ceshan lahayd oo u hanan lahayd, sidii ay bad u yeelan lahayd. Arrintaasina dadaal weyn ay mar walba ugu jirto, dadaalkaasina waddadiisa ay wado. Qaar ka mid ah haddaba aqoon-yahamintaasi ayaa ka hadlaya. Dr Gashaw Ayfaram waa cilmi baadhaha dhinaca arrimaha siyaasadda dibadda.
ነው እዚህ ቀጠና ላይ ታሪካዊ ኃላፊነት ወስዶ አቅሙ ኖሮት ፍላጎቱ ኖሮት ቀጠናውን ማስተሳሰር
Haddii aan ka hadlayno dalka awoodda u leh in uu ka qayb qaato howlaha amniga iyo nabadgelyada iyo ku dhiiranaya inuu amniga iyo arrimaha geyiga dalalka Geeska Afrika ka shaqeeyo, ka xaajoodo, waxaa ku tilmaami karnaa in dalka Itoobiya uu yahay dalka koowaad ee ugu hormuudsan inuu ka qayb qaato howlaha kala duwan ee lagu nabadeynayo dalalka Geeska Afrika iyo ka qayb qaadashada arrimaha kala duwan ee horumarka dalalka Geeska Afrika. Waddankaasi waxa uu noqon karaya Itoobiya marka loo eego dalalka Geeska Afrika doorka uu ku leeyahay dhinaca nabadeynta iyo ka qayb qaadashada howlaha kala duwan ee horumarka iyo xasilinta amniga. Arrintaasi iyadoo laga duulayo, Itoobiya mar walba haddii ay bad heshana waxay noqonaysaa shaqadaasi mid ay si laba jibaarayso oo ay wax badan kusoo kordhinayso dalalka Geeska Afrika, guulo waaweyn laga gaari karayo dhinacyada kala duwan ee horumarka iyo amniga iyo nabadgelyada dalalka geyiga. Dr Berhanu Lenjiso waxa uu yahay aqoon-yahan dhinaca taariikhda.
የሚታወቁ ሶስት ወይም አራት ሀያላን መንግስታት ውስጥ
Dalalka caalamka marka loo eego xadaaradda iyo horumarka ay gaadheen, dalka Itoobiya kaalinta saddexaad ayay ka gelisaa taariikhda weyn iyo sumcadda weyn ee soo lahayd ee caalamka ay kasoo martay. Arrintaas waxay muujinaysaa Itoobiya inay xadaarad weyn lahayd. Xadaaraddaasi weynna waxay doonaysaa inay dib u soo nooleyso. Itoobiya oo doonaysa si ay bad u heli lahayd hab diblomaasiyadana u maraysa ayaa waxay shaqadaasi noqon doontaa mid suurtagelinaysa sidii ay Itoobiya hab diblomaasiyada ugu guulaysan lahayd oo ay bad u heli lahayd, badna ay u yeelan lahayd. Arrintaasi waxay kordhinaysaa oo laba jibaaraysaa Horumarka iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee Itoobiya ku tallaabsanayso iyo sidii amniga iyo nabadgelyada dalalka Geeska Afrika ay ugala xaajoon lahayd oo ay uga shaqayn lahayd, wax weyn ayay kusoo kordhinaysaa arrintaasi. Guud ahaan Itoobiya mar walba waxay ku dadaalaysaa sidii ay hab diblomaasiyadda ugu yeelan lahayd oo taariikhdeedii hore ee sumcaddeedii hore ay u soo celin lahayd, iyadoo sidii ay u yeelan lahayd bad ka dadaalaysa, baddana si ay u heli lahayd ay dadaallo kala duwan ay u wado, shaqooyinkaasina ay si rasmi ah u bilowday. Arrintaasina wax weyn ay kusoo kordhinayso dadaalka Itoobiya ay ka wado iyo shaqooyin kala duwan ay ka wado dalalka Geeska Afrika iyo guud ahaanba geyiga Afrika. Dowladda Itoobiya isbeddelkii kadib shaqooyin ballaaran ayay ka qabatay dhinaca islamarkaasina dib u habeynta macadyada iyo weliba wakaaladaha kala duwan ee dawliga ah. Arrintaasina waxaa suurtageliyey qorshaha wadajirka iyo dowladda wadajirku dadaalada kala duwan ee ay u qabatay. Arrintaasina waxay suurtagelisay in si weyn looga hortago dhibaatooyinkii kala duwanaa ee musuqa iyo arrimaha kala duwan ee la xidhiidha Itoobiya. Haddaba dadaaladaasi kala duwan ee islamarkaasina qarniyadii hore ilaa imika soo jiray ayaa shaqooyinka kala duwan ee qabatay ayaa waxaa aasaas u ah isbeddelka dalka kana qaaday in dib u habeyn lagu sameeyo wakaaladii kala duwanaa ee dowladda. Arrimahaasina ay suurtageliyeen in horumar weyn iyo guulo waaweyn laga gaadho arrimaha wax ka bedelista, iyo arrintaasina ay suurtagelisay in macadyada dib u habeen lagu sameeyo guulo waaweyn ay ka soo hoyso. Taasina ay suurtagelisay in shaqooyin ballaadhan laga qabto oo musuqmaasuqa iyo dhibaatooyin kala duwanaa ee jiray dalka laga yareeyo. Taariikhda weyn ee Itoobiya ay lahayd oo muddo taariikh qarniyo soo jiray ayaa dib u habeen lagu sameeyey, hab cusub oo casriyeysanna loo abaabulay. Dhinaca kale, isbeddelkii kadib dowladdu waxay ku tallaabsatay islamarkaas iyadoo qorshaha wadajirka laga duulayo in mashaariicaha kala duwan ee qurxinta magaalada iyo wadooyinka magaalooyinka kala duwan ayaa waxaa lagu guulaystay in isbeddel weyn laga soo hoyo. Arrintaasina waxay suurtagelisay in shaqooyinkaasi ballaadhan ee laga soo hoyey ay ka mid yihiin mashaariicaha waaweyn ee laga fuliyey magaalada Addis Ababa. Arrintaasina ay suurtagelisay isbeddelkii kadib shaqooyinka ballaadhan ee laga qabtay ay ahaayeen kuwa guulo waaweyn ka soo hoyey, iyadoo weliba hab digital lagu saleynayo, gaar ahaana habka quwadda leyrka korontada loogu sii isticmaalayo iyo weliba shaqooyinka kala duwan ee laga qabtay waa kuwa aan la soo koobi karinin. Qorshahaasina dowladda isbeddelka ayaa ka dhaqangelisay guud ahaan dalka. Muddadii 8 sannadood isbeddel kadib ayaa laga dhaqangeliyey mashaariicaha noocan oo kale ah in dalka laga dhaqangeliyo, oo islamarkaasina ay noqdeen kuwa wax weyn kusoo kordhiyey dhinaca ilaha dalxiiska iyo weliba horumarinta bilicda magaalada Addis Ababa in heer wanaagsan la gaarsiiyo. Aasaas ay u yihiin mashaariicaha kala duwan ee qurxinta magaalada ee laga dhaqangeliyey meelaha kala duwan ee dalka oo magaalada Addis Ababa ay ka mid tahay. Deegaanka Amxaarada ayaa waxaa la sheegayaa inay diyaargarowga ardayda waxbarashada dugsiga sanadkan ay u diyaargaroobeen sidii islamarkaasina ay muddada 15-ka maalmood islamarkaasina isku diiwaangelin doonaan diiwaangelinta. Waxaana la filanayaa in waxbarashada geedi socodka waxbarashada deegaankaasi Amxaarada 7.6 milyan oo arday ah sidii ay u qaabili lahayn waxbarashadana ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxaana la sheegayaa in ay islamarkaasina arday badan ay iska diiwaangeliyeen si ay waxbarashadaasi uga faa'iidaystaan waxbarashada dugsiga sanadka 2019-ka, oo dadaalkaasina uu socdo, oo arrintaasina loogu baaqay inay ka faa'iidaystaan ilaa bisha Maskaram 5-teedana uu socon doono isdiiwaangelintu, oo islamarkaas geed socodka aan idhaahday waxbarashaduna si rasmi u bilaabmi doono bisha Maskaram 5-teeda. Arrintaasina wax weyn soo kordhinayso ka faa'iidaysiga waxbarashada deegaankaasi Amxaarada. Mashaariicaha kala duwan ee horumarinta cagaaran ee dalka Itoobiya ku tallaabsatay ee gaar ahaan waxay noqdeen geedo iyo dhirta la beeraya kuwa faa'iidooyin iyo manaafacaadyo kala duwan kusoo kordhiyay dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka dalka Itoobiya. Isbeddelkii kadib dowladda wadajirka waxay ku tallaabsatay inay soo kordhiso barnaamijka horumarinta cagaaran oo islamarkaas sanad walba dhirta la beero. Arrintaasina waxay suurtagelisay inay si weyn uga faa'iidaystaan arrimaha horumarinta cagaaran. Arrintaasina ay ka mid yihiin dhirta la beeraya qaarkood inay noqdaan kuwa faa'iidooyin kala duwan u horseeday dhinaca ka faa'iidaysiga horumarinta cagaaran, oo islamarkaas ay noqdeen dhir manaafacaad wanaagsan leh oo khayraadkoodu dhinaca dhaqaalaha looga faa'iidaysanayo. Arrintaasina wax badan ay kusoo kordhisay horumarka dhaqaalaha dalka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa muddo 6 bilood laga joogo kadib waxa uu ku dhawaaqay inuu dagaal dhinaca dhaqaalaha uu ka bilaabayo, oo islamarkaasina cunuqabatayntii ugu xumeyd kusoo rogayo dowladda Iiraan. Dalalka isgarab taagana dowladda Iiraan ee islamarkaasina go'aankaas kasoo horjeestana inay uu cadow ahaan ka soo qaadanayo. Arrintaasi ay dowladda Mareykanku ku dhaqaaqday madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegayaa inuu go'aankaasi ku dhaqaaqay uu yahay mid uu ku doonayo inuu ku curyaamiyo dhaqaalaha dowladdaasi Iiraan. Dhinaca kale waxaa jirta in wadahadalkaasi dowladda Mareykanka ka soo baxay uu yahay mid lagu curyaaminayo, waxaana dhinaca.
Kale uu ku hanjabay madaxweynaha dalka Maraykanku in dalka isku daya in uu go'aankaasi ka soo horjeesto cunaqabataynta lagu soo rogayo dowladda Iiraan in uu cadow ahaan ka soo qaadayo dalkaasi aanu xidhiidh wanaagsan aanu la yeelanaynin. Guud ahaan haddaba dagaalkaasi dhinaca dhaqaalaha ee dagaalka ku bilaabay ayaa ah muddo 6 bilood kadib, waxaana la sheegayaa in ay dowladda Shiinahana islamarkaasina xidhiidhka ka dhexeeya uu sii adkeynayo arrintaasi go'aankaasi ku dhaqaaqayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Hagaag daawadayaal, intaa waxaa noogu dhamaaday guud ahaan warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Intaan aanu ka bixin kahor qodobada warkaan xasuusiyo. Kulanka watashiga qaran ee la wada dhan yahay ayaa la sheegay inuu yahay mid taariikhi ah oo islamarkaasina Itoobiya waa cusub iyo taariikh cusub u bilaabay. Madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa sheegay inuu cunaqabataynta ugu adkeedu kusoo rogayo dowladdaasi Iiraan oo dalkii ka soo horjeestana uu isla markaasina xidhiirka u jarayo. Hagaag daawadayaal, intaa waxaa noogu dhamaaday guud ahaan warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Maxamed Maxamed ayaa soo gaarsiiyey dhinacayga. Nabadgelyo.